Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa kormeer shaqo ku tegey jeelka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Ujeeddada socdaalka safarka wasiirka ayaa la xidhiidha soo indhaydhaynta baahiyaha xaaladda jeelka iyo maxaabiista ku xidhan, waxaana kormeerkani wasiirka wasaaradda cadaaladda ku helinayey badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xogayaha fulinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo badhasaabka gobolka, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Xaggan waxaanu runtii uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo kormeer ku soo maray xabsigan Gabiley. Sacaadatu wasiir, soo dhowow degmada iyo gobolkaba. Waanu kaaga mahad celinaynaa adigoo wasaaradda ku cusub inaad kormeerkaagii koowaad aad bilowdo gobolkan Gabiley oo aad u timaado si aad ugu kuur gasho xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jirta. Sacaadatu wasiir, si aad indhahaagaba ku soo aragtay, xabsigan Gabiley wuxuu mid yahay xabsiyada ugu waaweyn Somaliland uguna maxaabiista badan leh. Waa xabsiga saddexaad ee Somaliland maxaabiista ugu badan ay ku xidhan tahay. Dhismaha dhisan iyo maxaabiista ku jirtaana aad bay u kala fog yihiin. Culays aad iyo aad weyn baa ka jira, baahi weyn baa runti jeelkaasi ka taagan. Jeelku wuxuu u dhisnaa marka hore heer degmo, waxaanu u shaqeeyaa heer gobol. Taasina waxay keentay in dhismihii xabsiga iyo tirada maxaabiista ee la keeno ay aad uga bataan dhismaha runtii ku dhisan. Waxaa xusid mudan iyaduna inay tahay xabsiga qura ee dalka Somaliland oo dhan dumarkooga, dumarka dembiyada gala lagu soo xidho. Labadaa culaysba runtii xabsiga waa ka jiraan. Waa uga mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyadoo ka duulaysa duruufta taalla jeelkan miisaaniyaddii 2018 iyo miisaaniyaddan 2019ba ku dartay bal dhisme uun ka yaraya culayska jira, laakiin aan dhammaystirnayn. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa runtii in xaaladda nala aragto, waxaananu kaa codsaana intii awooddaada sidii dhismaha loo dadejin lahaa.
Mudane wasiir, runtii farxad gaara bay noo tahay maanta adigoo cusub, wasaaraddii ku cusub, inaad kormeer, indhaindhayn iyo kuurgelidda howlaha ka jira xabsiga Gabiley maanta noogu timid. Runtii xabsigan Gabiley markii hore wuxuu aan jira xabsi degmo, imika xabsi gobol iyo xabsi qaran labadaba waayahay. Dadka ku xidhani waxay leeyihiin dad dembiye kala duwan gala oo runtii tiradii loogu talagalayna ay badatay, waayo populationkii baa badanaya, dembiyaduna waa badanayaan. Runtii wasiir, waxaad nala aragtay runtii culayska iyo cidhidhiga ka jira xabsiga. Runtii waxaa kaloo fursadan aan uga faa'iidaysanaya in uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii xabsiyadu meelaha dee ugu muhiimsan ay yihiin uu miisaanadii sanadkii hore 2018kiina qayb ku daray, iminkana lagu daray, ma garanaysaa, qaybtii labaad. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa in hawshaasi si culaysku uu yaraado la dedejiyo mihiisa iyo wixii ka dhiman qorshayaashiisa. Runtii anagoo kaaga mahad celinaya booqashada aad noogu timid, aad aragtay xaaladda iyo waxyaalaha ka socda, runtii waxaanu doonaynaa markaa in la dedejiyo si maxaabiistuna ay u helaan alal in howlaha aad ku cusub tahay Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Runtii howlaha ka taagan xabsiganna runtii aad ku urgasho.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xabsiga gobolka Gabiley labadaba aan booqasho ku imaado. Bilxaqiiqatan markaan arkay habka uu shaqaynayo jeelku aad bay u wanaagsantahay, shaqo wanaagsan bay hayaan, waa ku ammaanan yihiin. Waxa qura ii mugtaa waxa weeye inay jiraan baahiyo kale. Waan galay maarata qolalka maxaabiistu ku xidhan tahay, waan eegeegay, si fiican baan u fiirshay si aan u ogaado xaaladda maarata meesha ka jirta oo runa. Baahiyaha kale insha Allah waxaan ku samayn doonaa dabagal anigoo la kaashanaya cid alla iyo ciday khusayso oo aanu ka wada shaqaynayno haddii Ilaahay yaraahdo. Uu kow ka yahay maaragtay generaalka ee asluubta, ciidanka asluubta. Wixii intaa ka badanna insha Allah waxaan la socodsiin doonaa oo aanu anagu dhammayn kari weyno oo annaga naga weyn insha Allah dee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi, iyo hay-adaha kale ama institutionska kale ee iyaguna maaragtay ku lugta leh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa baahayaha ii muugta waan dabagelaya haddii Ilaahay yaraahdo. Waana mari doonaa maaragtay jeelashoo dhan ilaa bari ilaa galbeed waan soo mari doonaa, waa ogaan doonaa xaaladooda runta ah oo bilxaqiiqatan inkastay joogaan saraakiil iyo dad aqoon u leh iyo dad ku shaqale iyo dad maaragtay hawsha ka adagba, haddana waxaan rabaa inaan la ogaado.
Safarka wasiirku ku yimid gobolka Gabiley ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ku yimaada gobolka tan iyo intii loo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.